Inta soo wacday iyadoo umushay oo isbitaalka taal, gabadhan isbitaalka joogto ayaa gabadha dariskeeda inta soo wacday waxay ku tiri, ya waxay dhahday, "Najlaayey, fadhi kuma yaale, walaalay, ma soo bixi kartaa? Ee gurigaagii waxbaa ka socda ayaantan, ma imaan kartaa?" Waxay tiri, "Waxaad sheegaysid waxba kama jiraane, walaalay, danayso." Kadib maxaa dhacay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeenna maanta waxay tahay reer isqabo. Reerka isqabo intaysan imaanin horta, wiilkan iyo gabadhan intaysan isguursanin, wiilkan wuxuu jeclaay gabar. Gabadha uu jeclaay waa laga guursaday. Gabadhi maadaama laga guursaday, asagana soo gabadha isku ilowsiiyo, wuxuu raadsaday gabar. Gabadhan ay familka ku dhow yihiin, ilma abti, ilma eedan yihiin. Gabadha laga guursaday abtiyaa dhalay, gabadhaanayta oo guursanayna eedaa dhashay. Marka familkii gabar gabadhoodii gabar ka mid ah ayuu doontay. Markoo doontay, laakiin qalbiyan uma haya qaluub, laakiin wuxuu is yiri wuu ku iloobi doontaay, guurso gabadhan. Gabadhii yacni dulmi waa taas nafteed, waa daalimaa dhihi karnaa. Marka gabadhii markuu doontay, haddaba doonatay oo reer kale aada yeelatay, khalaas, ma uusan sameyn. Gabadhii oo doontay, gabadhii markuu doontay waa lasku khatuubay, khatuubadiyaa bilaabatay, waa doonashadii. Intii arooskii iyo wixii la diyaarinayay, maba u imaanaya gabadhaaneti. War gabadhaa inaad raacdid waay, gabadhaa inaad meeshaas la aadin waay, gabadhaa inaad saas abadan. War gabadhaaneet aday khatiibadaa tahay, isfahma, kaalo imoo la sheekayso, ha sheegin. Wuxuu ku mashquula, wuxuu yiri shaqaan haysta, saanaan haysta, saanaan haysta. Maalintii arooska la gaaray, arooska markii la gaaray, wuu yimid, arooskaa dhacay, wuu guursaday, gurigoo loo keenay gabadhii. Gurigii markay wada yimideen ee isku yimideen ee lamaano naqdeen, gabadhii waxay ku aragtay walaa sheeko walaa shay. Qadaamad baa guriga la keenay, boombala maa la keenay, ya caag maa guriga joogto, ha sheegin. Adigu keliya wuxuu ka rabaa sariirta inuu naag ahaan ugu joogto, cuntada inay u kariso, dharka inay u dhaqdo, u feereyso. Walaa sheeko, hay seeta ma barid xataa ma jirtan ku dheh. Gabadhii oo yaaban amaan dambe waxay tiri, "Walaalow, adiga aniga noloshan wada qaybsanee, waanan sheekaysanaynin. Xataa haddaan kafeega kusoo wada karsano in kusoo agdhigo kafeega xataa," wuxuu yiri, "laba jeer haddaa cabtid waaba sii ordaysaaba. Maxaa qaldan?" "Shaqada iga badan." Ee maxaa shaqada eh? Haddaad timaado xataa adoon shaqo haynin, sariirta haddaad kortid, haddaan dhinac kale kaala soo seexdo, waa iga sii cararee. Maxaa qaldan? Teeda kaleetana taleefonkan aad markaad fiirisid aad qoslaysid, aad ku faraxsan tahay, yaa waay qofka la hadlaysid? Qofna maahan, yiri, waa asxaabteydi. Adii gabadhii see saas u ahayd ee u lahayd ninkan kole waa isbedeli doonaa, waa iska sabarsan tahay, qof sabar badan, waa isbedeli doonaa, iska isbedeli doonaa. Adigu waa sidii le, gabadhii waa caag, waa bombalo, adigu waa jaariyad guriga la keenay, adigu wax lee ku tilmaama. Ayadoo sidii ahayd, marka dambe waalidkeeda u sheegtay. Waalidkii waxay dhaheen, "Bal Ilaahay haddii awlaad inagu rasaaqa, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, iska daa." Asaga yaa lala hadlay. Wuxuu yidhi, "Ayadaa qalad iyo aragti maahan, aniga waa joogaa 4 saac waa la joogaa, shaqadaan aadaa, shaqaan ku mashquulsanaa." Adiga see saas u ahayd, ee saas u ahayd, ee saas u ahayd, adiga uur yeelatay. Markay uur yeelatay, saxaamilanimadii gadaal uma soo fiiri, bombalo maa joogto, uur maa loo leeyahay, hebelo ma tahay. Adiga qof guriga waxaad u qabtaaba shaqaale loo keenay guriga dhex joogto camal, mase bombalo computer loo soo galay guriga dhex shaqeynaysa camal bas. Wax kale ma jiro, wadahadal ma jiro, sheeko ma jiro, qosol ma jiro, waxba ma jiro. Gabadhii waa iskala qabsatay, waxay isleedahay Ilaahay baa soo hanuunin doonee, iska daa lay haddii waa sheekada. See saasoo ahayd, gabadhii foolaa qabatay, foolaa qabatay, isbitaalkayaa la geeyey, isaga yaa geeyey, wuu kasoo tegay. Gabadhii way dhashay, waa loo sheegay inay dhashay. Wuxuu yidhi, "Shaqaan ku mashquulsanaa, shaqaan ku mashquulsan." Markuu yiri, reerkeedaa reerkiisa waceen, reerkeedaa waceen, waxay dhaheen, "Haye, gabadhii bal kaalay in la qaado labada waay." Hooyadeeda waxay tiri, "Gabadheydi maadaama ay umul tahay, gurigeyga kusoo umul baxaysaa, kadib ayaan gurigeeda usoo celinaynaa." Hayuu yiri, waa siduu rabay. Waa lasoo waday gabadhii, guriga waxaa la geeyey hooyadeed. Guriga hooyadeed markay joogtay 3 maalin ayaa waxaa soo wacday gabadha dariska ah. Gabadha dariska ayaa soo wacday.
Waxay tiri, astafurland ka noqona, yani inta isbitaalka joogta ee gurigaba la keeninba, gabadha deriskaa soo wacday. Waxay tiri, "Walaalay, gurigaagii ma dhashay?" "Haa, waa dhalay." "Gurigaagii," waxay tiri, "ninkaagii wuxuu sameynaya wax aan caadi ahayn ma gurigaaga wax ka socda wax caadi ah ma gurigaagii 24 saac naaguu soo geliyaa, kasii bixiyaa, soo geliyaa, kasii bixiyaa, soo geliyaa, kasii bixiyaa. Aniga," waxay tiri, "dulmi bay igu ahaatee, laakiin waxaan arkay intaasaan arkay." Waxay tiri, "Waa rabaa beenteed." Waxay tiri, "Walaalay, meelaha inaa reeraha dudumismaa keentay," tiri. Haddana nadaa waa iska aamustay. Adiga gabadhii alaayat xaal hooyadeedaa wadatay gurigeeda, guriga hooyadeeda la geeli, kusoo umulbax. Adiga markay joogtay adiga 6-5 maalin camal ay haddana wacday. Waxay tiri, "Walaalahi, ana been kuma sheegayo, waa i aamin la-dahay, waa ku jeedaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa," tiri, "inay aamintid aa kuuran." Gabadhi way fikirtay. Markaas waxay tiri, "Adiga markii labaad ayuu soo celinaysaa ee hal isxaam ii samayn kartaa?" Haa. Markii uu keensanaya naagta, hadday runkaa tahay, isoo wac, iisoo sheeg. Haye, adiga markii wiigaas ay joogto, maalin wiiga ku xigo ayay aragtay, ilaa habeen saq dhex soo gashan jira, hadda wuxuu keenay inuu maalin cadii soo gashto isagoo wado naagta gelinaya ayay aragtay. Taleefonkii lasoo ordo wacday. Waxay tiri, "Haye, maxaa sugayay?" Tiri, "Soo orday, ninkaaga naag waa keensadee." Waxay tiri, "Hooyo, ani waa baxay," tiri, "ninkayga naagu keensadaa, maalin gurigu keensadaa." Hooyadeed waxay tiri, "Adoo umul ma baxay?" "Haa." "Ma bixaysay?" tiri, "Cunugaaneti walaashaa u dhiibi," tiri, "anaa ku raacayna, bixi." Waa la soo raacay. Furay wadataa ma ilin qoftan guriga iyadaa degan. Furay soo qaadatay, gurigay timid, albaabka furta. Asas ma dheheenin naagtii oo socoto aa ku imanayso. Albaabka haddoo furay, ay fureen, isas u fureen, isas u fureen, albaabka isas u fureen, fadhiga usoo horeeya laiskugu jeeday. Maxay arkeen? Hooyadii iyo gabadhii la qabay, guriga lagu qabay, maxay arkeen? Waa subxaan Allah, waxay arkeen waa wax cajiib ah. Waxay arkeen ina abtideed oo asaga saaxiibo ahaa jira, jeclaan jiray, oo guriga dhex joogto. Maxay qabtaa mataqaaneen? Dharka jiifka. Astaqfir Allah alcadiim, subxaan Allah, dharka jiifka eeba qabtaa. Ninkiin waa kan. Markaasay tiri, afkaya kala tagay gabadha. Waxay tiri, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adduunyada inta soo dhamaatay," tiri, "oo soo dhamaatay," tiri, "ma gurigeygiiya xaaraan kula soo gashay? Adigane nin baaba ku qabee, ninkaygaana maxaa kuu keenay? Maxaa waay saa u dhaqmoosiin?" Way bururtay. Marka gabadhi markay bururtay, wuxuu yiri, "Haddaad mar dambeeto afkaaga ku taagto," yiri, "mase gacantaada kusoo taagto, hooyadaa kaa qabatay, mar dambe gacantaada kusoo taagto," yiri, "anaa kuu gacan qaadaa." Way xanaaqday gabadha. Marka gacanay naagta u qaaday. Markay gacan u qaaday, asagana wuu soo jeestay, naagtiisii xaaskiisuu gacan ugu jiiday dharbaaxin. Markuu dharbaaxin ku fujiyey ee gadaal u dhaqatay, waxay tiri, furiinta dhulka ugu tuurtay, tiri, "Dhegeys, nin saan u dhaqmaayay," tiri, "ee zinaysanaya," tiri, "naag nin qabo ka zinaysanaya," tiri, "yah anigana al-ultum nin kale iga zinaysanaya," tiri. "Marka taas intay dhici laheeday," tiri, "tan taada wayba dhacday, tayda dhici laheeday," tiri, "waxaa iiga roonay," tiri, "inaan ku dhaafo, inaan ku dhaafo, adiga iyadoo meesha u dambeysiin aan aragno." Waa isaga soo tagtay. Markay isaga soo tagtay ee deriska lasoo baxay, ileen deriskii gabadhii wacday way taagan tahay, way dhegeysanaysaa, waxay dhana ujeedaa. Dirsaamadii kale soo wacday xataa waa loo wada jeedaa, wax la arkay waay, qarsoomo ma jirto. Warkii hafdalafoo dhahay, gabadhii waa iska soo tagtay, gurigoodii kusoo noqotay. Ya waxay tiri, "Waxaan rabaa maxkamadda." Waxay u geystay, "Waxaan rabaa," tiri, "ninkaas nin ima noqdo, waa nin zinaysto, waa nin adduunkiisa qasto. Aniga waxaan u baahanahay maxkamaday ninkan inuu nabad igu furo, cunugiisna soo biisho." Hafdalafoo soo yiri, wuxuu yiri, "Wax aan sameeyey alla abuurtay ma jirto," yiri. "Waxay aniga igu tuhmayso," yiri, "ayadaa samaysa." Dabaalnimadiis isma dhawaay. Diriskii aad adiga diriska la ahayd ee maanta ku wada dayay, ee gabadhan kalena ay yaqaanin, ee tanna yaqaanin, ayaa fadeexayna ma islaabo. Dirsaamahan waa diriskaaga, waa ilaalo lagu dirsanaa. Dirsaamadii waa baxeene. Gabadhan kaleeto oo abtiga dhalay meeshay degan tahay, reerkeedii, diriskeedii, waxeedii lagu faafiyey. Ninkii qabay caddeyntii markuu ku ogaaday, asna hafdalafoo soo yiri, maxkamaduu yimid. Wuxuu horta waa soo daraaqay. Markaasuu yiri, "Maxkamadan waxaa rabaa inoo kala dhameeyo."
Gabadhaanoo iidna qadiyadeeda socda meesha taagan ayaa arta yiri, anaa markhaati u yiri, naagteeda wax qalad ka samayso yiri, oo ninkeeda gabadhaan la tumto yiri, laba qalad suubiyo dheh. Marka qaladaadkooda yiri annagana laguma saaxayo. Marka fadlan annaga madaxa tan waaba soo furuyo, laakiin caddeynteedan u baahana. Gabadhaana ninkaana uma qalmay, ha laga furo. Sidii walaalihii ku dumay. Bal eega wax qasteen labadaa masaakiintan oo lagu daray. Subxaan Allah. Teeda kale, hadduu naagtan rabo, ayada maxay nin ugu guursatay? Asagase hadduu weli gabadhaan rabo, muxuu gabar kale u guursaday? Teeda kale, haddii naagtan madax bannaan tahay, habal kasaba afaraa Ilaah noo baneeyaari musanta inta islaan okay. Laakiin naag la qabo see kusoo kaxaysata? Adi naag la qabo waay. Har shaydaanka xoog badanaa, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi shaydaanka xoog badan kuley maarteen. Sheekada saasay ku dhamaatay. Subxaan Allah, wallahi subxaan Allah waay, waa cajaa'ib, cajaa'ib. Wax walbo adduunka, wallaahi wax walbo intaan nooshahay waa maqlay, waa arkaya, maqli jiri been maantaas. Qisadan maanta intaas ku eg tahay. Insha Allah iyo mar kale kheyr badan idin dhaafaa. Maxay toole, nabad, caafimaad, bash bash, barwaaqo aan idinkaga tegaa insha Allah. Dhammaanteena sharta iyo shaydaankan Allah naga qabto. Allahuma najayna min ashaytaan, waa sheekada min ashaytaan. Allah naga qabto shaydaanta, sharta iyo shaydaanka Allah naga qabto. Hay, kheyr badan aan idin dhaafay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share, like, subscribe ha iga iloobina insha Allah. Asalaamu calaykum.